Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waa maalinteenii 14aad, maalinteeni 14aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii 10-ka su-aal. Maanta barnaamijkeena waxaa martino ah Ustaad Cabdiweli. Ustaad, kusoo dhawow. Maalmo badan ayuu martino ahay, maantana asaa martino ah, insha Allah. Ustaadii, kusoo dhawow Hel Podcast iyo maalinteenii 14aad, su-aalaheenii Ramadaanka ee 10-ka su-aal ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa mahadsantihiin, waa dhowah.
Ustaadii, su-aasha ugu horeysa kumuu ahaay? Waa kuma nebiga soo degayo aakhir zamaanka ee dilay doono Dajaal? Haddaba waxaa laga rabaa magaca nebiga.
Waa nabiga, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha jawaabteed oo ahayd su-aasha koowaad ee maalinteena 14aad si sax ayuu ugu jawaabay ustaadii. Aada umahadsan tahay. Su-aasheeni labaad waa kuma qolada dunida fasahaadin doonto ee soo bixi doonto aakhiru zamaanka? Sheeg qolada magaceed.
Qolada magaceeda waxaa la dhahaa Yajuuj waa Majuuj.
Su-aashii labaad ee maalinteeni 14aad jawaabteedii si sax ah ayaad ugu jawaabtay ustaadii. Aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasheeni saddexaad barnaamijkeenii Ramadaanka, waxaan ku jirnaa maalinteenii 14aad, 10-keena su-aal. Xaggee ayay qoraxda ka soo baxee doontaa marka la gaaro qiyaamu saaca ama aakhir zamaanka? Haddaba sheeg.
Waxay ka soo baxaysaa halka ay hadda u dhacdo oo la yidhaahdo galbeedka.
Su-aashii saddexaad oo jawaabteedii maalintii afraad waa mid sax ah. Waa maalintii ugu dambeysa, hataa adduunyada maalintii ugu dambeysa waaye oo buunka qiyaamaha uu yeela. Ustaadii, aada umahadsan tahay. Waa maxay calaamadaha yaryar ee qiyaamu, waa maxay calaamadaha yar ee aakhir zamaanka lagu garto? Sheeg calaamadahaas. Haddana waxaad moodaa inay noo muuqdaan calaamadahaas.
Calaamadahaas waxaa lagu sheegay inay yihiin in la isugu faano guryaha dheer, dhismaha guryaha dheerdheer.
Waa sax. Su-aashaas jawaabteedii oo ahayd su-aashii afaraad, waxay calaamadaha dadka heerbaadiyihii magaaladii soo galaya, magaalooyinka soo galaya, gurya dhaadheer ka dhisanayo, waa calaamadihii way muuqdaan. Ustaadii, aad umahadsan tahay. Su-aasheeni shanaad, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Ramadaanka, maalinteena 14aad, dhexbartamaha su-aalaha. Su-aasheeni shanaad, waa maxay magaca buundada loogu gudbo naarta dusheed? Waa maxay magaca buundada loogu gudbo naarta dusheed? Sheeg magaca buundada waxa loo yaqaan.
Waxaa la yidhaahdaa siraad, siraad.
Su-aasha shanaad maalinteena 14aad, su-aasha jawaabteed waa sax. Su-aasheena lixaad. Magaca ay webiga ay ka cabi doonaan maalinta qiyaamaha dadka mu'miniinta ah? Sheeg magaca webiga magaciisa.
Naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta, waa bishaan sugayne, samahariira naarti naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri.
Magaca waxaa la yidhaahdaa xawdka nabiga. Xawdka nabiga ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa in xawdka qofkii ka caaba uuna oomeynin biyahaas markuu caabo wixii ka dambeeya.
Su-aasha lixaad maalinteena 14aad ee bisha barakeysan Ramadaan, jawaabta su-aasha waa mid sax ah. Maalinteena toddobaad, su-aasheeni toddobaad, maalinteena 14aad, su-aasheeni toddobaad, waa maxay almiisaan? Waa maxay macnaha miisaan maalinta qiyaamaha loola jeedo? Sheeg macnaha.
Miisaanka waa waxaa lagu miisaamaa acmaasha dadka, midka xun iyo kansanba. Laba kafadood waaye. Midna waxaa la saaraa xumaantaada, camalkaaga xumaay, midna waxaa la saaraa Camalkaaga wanaagsanaa hadba kii miisaan bato oo batayaad aad qaadanaysaa. Hadday isku mid noqdaanna, waxaa la dhahaa hadday isku mid noqdaanna waa lagu dembigaada waa lagu cafinaa.
Ustaadii, su-aasha jawaabteed oo ah su-aasha toddobaad si sax ayaad ugu jawaabtay, faahfaahinna waa ka bixisay. Aad ayaad umahadsantahay. Su-aashiinii sideedaad: waa imise albaabada jannada? Waa imise albaabada jannada?
Albaabada jannada waxaa lagu sheegaa inay yihiin 8 albaab.
Su-aasha jawaabteed oo su-aasha sideedaad ahayd si sax ayaad ugu jawaabtay. Su-aashiina sagaalaad waa qeybihii dambe maalintiina 14aad ayaa ku jirnaa. Waa maxay darajada ugu sareysa ee jannada? Magaca loo yaqaano darajada ugu sareysa ee jannada sheeg haddaba.
Magaca jannada ugu sareysa jannooyinka waxaa loo yaqaanaa Jannatulfirdows al Aclaa.
Su-aashaad oo ahayd su-aashii sagaalaad ee barnaamijkeenii Ramadaanka iyo 10-ka su-aal maalinteeni 14aad si sax ayaad ugu jawaabtay. Ustaadii, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasheenii waa su-aashii ugu dambeysay maalinteeni 14aad. Waa kuma ninkii ugu horeeyey ee galaya jannada? Waa kuma qofka ugu horeeya ee jannada galaya?
Qofka ugu horeeya ee jannada gelaya waxaa waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasheeni 10aad ayay ahayd. Dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Halkaa ka daawanaysaan, ka dhegeysanaysaan waa Heel Podcast, barnaamijyadeen Ramadaanka. Waxaa idin Ramadaan kariim. Haddii afur idin tahay, afur wanaagsan. Sidaa iyo nabadgelyo.